Iyo sawirkan muuqaalkanna ha ka reebin. Dad badan ayaa isweydiinaya, dad caan ah oo Yurub ku sugan, baasaboor Yurubiyanna haysta, maxay ka doonayaan waddanka Maraykanka? Shaqo way haystaan, haddii aysan shaqaynayn ceer ay qaadanayaan, caannimo uma yara. Maxaa sababa? Maxay ka doonayaan ayay dadku isweydiinayaan. Maadaama arrimahaas uu jiray, CK siyaasad ayuu dheelee, wuxuu soo duubay muuqaal sii kicinaya bulshada oo waxay leeyihiin CK garkii ayaa ku baxay, CK xaggee buu joogaa? Kuwa u jawaabaya waxay leeyihiin waxaa sababay CK tahriib ayuu ku jiraa, xaalado kala duwan ayuu ku sugan yahay, jaanis uma helayo garka iyo timaha inuu qurxiyo. Waxa ka sii daran maanta baraha bulshada in lagu baahiyey sawir CK, qaar kaloo Soomaali ah iyo dad Afrikaan inay ka muuqdaan. Aan jeclahay sawirka halkan idinkaga muuqdo oo CK abaanduule u yahay, gacantan uusaa u taagay. Haddaba xogtii ugu dambeysay sawirada iyo muuqaalada CK, halka uu xilligan ku sugan yahay, ulajeedkiisa waxa uu yahay, halka uu u socdaalay, dadka caanka ee weheliya, muuqaalkan gudihiisa ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Salaamaad Soomaaliyay, Ramadaan mubaarak meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel. Muuqaalkeena caawa waxa uu diiradda saaran yahay ama duran yahay King CK. Shakhsiyan King CK cidna ma baahna in looga sheekeeyo. Waa Soomaaligii ugu horreeyey 1 milyan oo subscribe la yimaado marka laga reebo dadka heesaha un soo daaya. Title kale ayuu leeyaho, waa youtuber iyo fanaan isku jira. Horay hortii uma dhicin in qof youtuber ah fanka uu tijaabiyey, islamarkaana muuqaaladiisa ama heesihiisa ay guulaystaan. Waxaa lagu tiriyaa ama uu yahayba markii laga hadlayay reactionada ninka ugu reactionka fanisan Soomaalidu reactionada bixisa, khaasatan marka uu heesaha reactionada ka bixinayo. Noloshiisii hore, halka uu kusoo caanbaxay iyo marxaladihiisii kala duwan haddii aan wax yar taataabto, CK marka ugu horreysay caannimada waxa uu kasoo galay dhanka Facebooka. Waxa uu kasoo tahriibay waddanka Soomaaliya ilaamaa uu ka tago Yurub, ugu dambeynna uu baasaboor ka qaato ama kan yar ama kan weyne waddanka Austria oo xilliyadii ugu dambeysay uu joogay. Facebooka kadib waxa uu usoo boqolay dhanka YouTube-ka. Waxa uu noqday youtuber banaanka ku dhacay oo waxa uu ahaa mar shaksiga ka tilmaaman Soomaalida oo idil, sababo la xiriira waxyaabaha uu soo bandhigaya iyo reactionada uu bixiyo oo aada fani u ah. Walow xilligan xaaladdu ay isbedeshay oo dad badan oo legend ina ay soo baxeen, islamarkaana cariirin kara ama la tartami kara, haddana xilligaasi ciidana kuma haysan. CK inta uu ku sugnaa waddanka Austria, noloshiisa badankeed dhanka shaqada waxa uu ku qaatay dhanka YouTube-ka. Markii dambe waxa uu bilaabay in uu isku dayo in uu ku lamaaniyo YouTube-ka heesaha. Waxa uu aaday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxa uuna halkaasi ka bilaabay inuu heeso sameeyo. Heestii ugu horreysay uu sameeyey waxay ahayd hees halku dhigeedu isagu uu lahaa oo Falaq Falaq uu ugu magac daray, oo isagu markii horeba barnaamijyo reaction uu waxa ku bixin jiray. Heestaasi oo hergeshay islamarkaana noqotay hees bulaashay oo dad badan daawadeen kadib waxay kaliftay in CK uu sii wado dhanka heesaha. Kuma ekaan inuu heese keliya qaade, waxa uu bilaabay intaa kadib inuu aado ama safaro uu ku aado wadamo fara badan oo caalamka ka tirsan, khaasatan kuwa ay Soomaalidu joogaan. Meeluhuu tagay waxaa ka mid uu showyada ku qabtay magaalada Muqdisho oo uu asal ahaan kasoo jeedo. Waxaa kaloo dhanka Africa marka la yihahdo kamid a magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Marka dhanka Asia u janjeeran, waxa uu yimid dhanka Asia oo uu gelgelay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada wadanka Malaysia. Haddii dhanka Yurub aan u janjeero, magaalooyin fara badan iyo wadamo fara badan oo Yurub ka tirsan ayuu showyo ku qabtay. Waxaan ka xusi karayaa inuu ku qabtay show Jarmalka oo kale, Beljamka, Gariiga, Turkiga iyo meelo kale. Walow dadku qaarkii ay berito dood ka keeni karaan in Turkiga ay Asia ka tirsan tahay, inay Yurub ka tirsan tahay, haddana sidaad doonto u qaado, meeshaad doontana ku dar, adigoo haafaaf u kala qaadanayo. CK marxaladahaasi isagoo maraya ayuu ku dhacay malyanka. Intaa kadibna CK waxaa ku dhacay dib u dhac aada u xoogan oo waxaa laga waayay saaxaha baraha bulshada.
Muddo isagoo maqan ayuu soo laabtay. Waxa uuna caddeeyey in maadaama malyanka uu hadafkiisu ahaa inuu xilligan kadib usoo jeesanayo in si normal uu u shaqeeyo, islamarkaana uu ka fikira nafsadiisa. Dhanka guurka iyo arrimihiisa dhinac baan dhigayaa, maadaama ay xaaladuhu meel kale sii geli karaan, islamarkaana ka hadalkiisa shakhsiyaad kale ay soo gali karaan, dhinac ayaan u janjeerinaya. Intaasi waxay ahayd si kooban sharaxaad aan uga bixinaynay CK, dadka badankiisuna ay la socdeen. Maxaa kalifay sharaxaadaas inaan ka bixinno? Waxaa kalifay gabagabada barnaamijka arrintan kusoo qaadan rabo oo ay qeyb ka tahay sawirkan iyo sawirkan, muuqaalkanna ha ka rabin. Dad badan ayaa isweydiinaya, dad caan ah oo Yurub ku sugan, baasaboor Yurubiyanna haysta, maxay ka doonayaan waddanka Maraykanka? Shaqo way haystaan, haddii aysan shaqaynayn ceer ay qaadanayaan, caannimo uma yara. Maxaa sababa? Maxay ka doonayaan ayay dadku isweydiinayaan. Waa su-aal aada u fudud jawaabteeda. Markii laysla barbar dhigo wadamada barwaaqa sooranka, kuwa ugu cadcad xilligan dabcan waxaa ka mid ah Canada, Maraykanka iyo Australia. Australia dadku badankiisu kuwa jecel mooye, kuwa kale waxa ay ku takooraan oo ay gees uga saaraan, maadaama ay maabka cirif kaga taalo oo ay aada u dambeyso, islamarkaana qofka jooga aysan u fududaanaynin mar walba inuu wadanka uu rabo tago. Laakiin wadamada barwaaqa sooranka ah kaalimaha ugu horeeya Canada iyo Maraykanka ayaa haystaan. Qofka Yurub joogana waxa ku kalifaya halkaa inuu aado waa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad wuxuu yahay in uu Yurub sharci ka waayey, Yurub inuu sharci ka waayey, islamarkaana uu Maraykanka maadaama la wada galayo uu aado. Waa qof xaq u leh aadista waddanka Maraykanka. Qodobka labaad wuxuu yahay in Yurubtii uu joogay xaaladiisu ay tahay mid aada u adag, lacagaha income-ka kusoo galayana aysan ahayn wax ku kaafin kara adiga iyo dadka kaa dambeeyo, in uu qofkaa doorbido in uu u tahriibo Maraykanka si baahidiisa badankeed uu u daboolo. Labadaas qodob unbaa loo aadayaa Maraykanka, qodob saddexaad ma jiro. Midda koowaad waxay tahay qof sharci ka waayey. Waxaan ula jeedaa dadka Yurub ka baxaya. La soco, dadka Yurub ka baxaya kuwa sharcigay waayeen. Okay, kuwa sharciga haysta waxay u arkeen in nolosha iyo waxa ay ka helayaan Yurub aysan ku filnayn ama kaafinayn, ay u baahan yihiin intaa iyo in kasii badan, iyo baasaboorka Maraykanka oo adduunka qiimo aada u sareeya ka jooga. Waayahay, aan u imaado duluci sheekada. Waxaa qabsaday CK maadaama marka uu haystay baasaboorka wadanka Austria, waxa waday oo ka waday Austria ee Maraykanka ugu tahriibay ayay dadku isweydiinayeen. Waxay noqon kartaa labada qodob midkood. Labada qodob midkood markii ay noqotona, waxaa lasii fiirinaya: ma baasaboor ayuu waayey? Maya, ma weyn, baasaboor ma weyn, ee wuxuu doorbiday nolosha Maraykanka. Waxa uuna istusay in nolosha Maraykanka iyo tan Austria, tan Maraykanka ay u fiican tahay dhinac walbaba. Hadeer dadku isma lahaan CK qarash ku filan ma soo geli jirin, iyaduna meeshaas tuhun ayay dhalinaysaa. CK wax ku filan ayuu heli jiray. Maya, maya, iyaduna isaga dar baasaboorkaba soo geli haddaad doonto, laakiin kolley CK wuxuu kaga qanacsan yahay Austria Maraykanka, sida muuqato oo baraha bulshada laisla dhex marayo. Wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Waxyaabo badanaa jiro dhowr iyo toban bil iyo bilal markay socdaan. CK marida kale ma laga yaabaa in 2 bil, 3 bil kadib uu yiraahdo sheekadaas prank ayay ahayd? Huwa ninka uu horeeyay bilaabay sheeko bila prank-i soconayso in uu baraha bulshada la yimaado, walow dad kulena ay jireen. Waayahay, gabagabada barnaamijkeena, CK xilligan xaguu ku sugan yahay? Xaguu marayaa? Muuqaalada la baahiyey baraha bulshada lasoo geliyeyna maxay yihiin? Waxaa jirtay warar laisla dhex marayay maalmahan oo dhan baraha bulshada qabsaday oo dadka reactionada bixiya, dadka ka hadla arrimaha dadka caanka ah ay hadalhayeen oo lahaayeen CK wuu baxay, Maraykanka ayuu u tahriibay, waxa uu joogaa Mexico, waxaa lagu xiray Mexico, wuxuu joogaa Panama. Wuxuu dad badan oo sidaa lahaa ayaa jiray. Maadaama arrimahaas uu jiray, CK siyaasad ayuu dheele, wuxuu soo duubay Muuqaal sii kicinaya bulshada. Muuqaalka uu soo duubay waxa uu ahaa kan. Sida kuu muuqato, CK garkan loogama baran, timahana aad bay ugu bateen. Macnaha waxay caddeyn u noqonaysaa in uu jid uu kusii jiro, laakiin jawaab ayuu bixinayay markaa si wanaagsan ula soco. Jawaabtuna waxay ahayd: "Anigu layma xirine, ogow waa kanaa." Wuu awood uu lahaa inuu soo dhigo sawire iyo waxyaaba hore, awood uu lahaa, laakiin wuxuu ku caddaynayay kan: "Anigu layma xirine, waa ekaay, la soco." Jawaab ayay ayadoo dad CK waa xiran yahay dhahay uu u jawaabaya. Laakiin ugu dambeyntii waxaa maanta baraha bulshada oo idil qabsaday sawirkan. Sawirkan sida idinkaga muuqato waa kin CK oo gaari saaran, qeybta ugu dambeysa jooga, garan wata, dad kale oo Afrikaan iyo Soomaali isugu jirana ay qeybta hore joogaan. Horta CK ma xirna, ilaa iyo hadda xabsi ma galin, laakiin meelaha uu joogo iyo waa la xiriday ayaa waxyaabaha sababta u noqon karto in CK muuqaalo uu baahiyo. Sawirkan xitaa ay suuragal tahay inuu isaga baahiyey, walow aan si wanaagsan loo xaqiijinin, laakiin dadka Snapchatkiisa iyo meelihiisa la socda way ogaan karaan. CK waxaa la yiri xilligan, sida dad xogaale ay caddeynayaan, waxa la yiri waxa uu joogaa Panama. Kuwo kalea waxay leeyihiin wuxuu joogaa Nicaragua. Nicaragua ayuu joogaa ay dadku qaarkii leeyihiin. Ama Panama jooga ama halkan ha joogo, kalama foga. Labadan wadan waxaa u dhexeeya keliya Costa Rica ayaa u dhexeeya. Marka mar haddii aad Panama joogtid, Mexico waxay ku jirtaa saddex wadan oo keliya. Jasiirada yaryar iyo wadamada yaryar markii laga tago, waxay ku jirtaa Costa Rica, Nicaragua iyo Guatemala ayay ku jirtaa. Marka kadibna Mexico ayaa si toos u galaysa. Waxay ku jirtaa markii aad joogto Panama, Mexico waxay ku jirtaa ama Maraykanka ku jirtaa afar wadan oo keliya. So marka waxaa ku xiga Panama, waxaa ku xiga Costa Rica, Nicaragua, Guatemala, Mexico, sidaas ayay noqonaysaa. Marka meeshuu doono ha joogo, laakiin walaalkan meelahaas ayuu marayaa. Insha Allah, Allah u fududeeyo. Inta rabta inay hawsha sii gashana, Ilaahay iyaguna ha u fududeeyo. Qof walboo jecel inuu horumar gaaro, aan u wada duceyno insha Allah. Daawade, waxaa jira dad kale oo caan ah oo uu ka mid yahay Ayub Carlo, dad badan oo Maraykanka gale, kuwa haatan Norway ka baxaya, kuwa la qorsheynaya xitaa in ka baxaan Jabuuti, kuwa ka bixi raba Hargeysa iyo kuwa Malaysia xitaa ka bixi raba. Muuqaal ka hadlaya ayaan idiin soo duubi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo duubi doonaa markii laga hadlayo Latin America, wadooyinka loo maro Mexico, laga soo bilaabo Argentina oo meesha ugu dambeysa ah, Brazil oo centerka ah, Suriname oo gees ah, Peru oo gees kale ah, iyo weliba Panama oo dadka qaarkiis ay ku degaan iyo meelo kale. Sidee laysugu marmaraa halkaas? Xagee ugu fudud in laga baxo? Dadka Argentine ka gala maxay kaga fudud yihiin dhanka Brazil dad gala? Kuwo badan oo fiisooyin Suriname haysta ayaa jira. Jaaniskii haystaan ma ka fudud yihiin Brazil iyo kuwo kale, kuwa Colombia jooga iyo waxyaabo badan? Laakiin muuqaalkan in idinku dheereeyo ma rabo. CK haddii uu meelaha marayo, Ilaahay u fududeeyo, siduu jecel yahay Allah u yeelo, waan u ducaynayna insha Allah. Muuqaalo kale oo arrimaha ku saabsan waa idiin soo duubi doonaa. Laga bilaabo caawana hawshii way bilaabatay oo waad u jeedaan. Haddii mar xafiiskaygaan imaaday, war ma jiro.